إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الشهادات، قال: باب لا يشهد على شهادة جور إذا أشهد. الشعبي عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سألت أمي أبي بعض الموهبة لي من ماله، ثم بدا له فوهبها لي، فقالت: لا أرضى حتى تشهد النبي صلى الله عليه وسلم، فأخذ بيدي وأنا غلام، فأتى بي النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: إن أمه بنت رواحة سألتني بعض الموهبة لهذا. قال: ألك ولد سواه؟ قال: نعم. قال: فأراه. قال: لا تشهدني على جور. وفي رواية: لا أشهد على جور. الشعبي وهو باب لا يشهد على شhahaadati jawrin. Baabun laa yashhadu الrajul. Laa yashhadu الrajulu, ninku kama markhaati kacayo ama shaksigu, calaa shahaadati jawrin, shahaado jawr iyo dulmi iyo eex iyo xaqiyo laga leexdo markhaati ay ku jirto yuuna markhaati furin. Idaa ushhida, haddii la markhaati geliyo, wax dulmi iyo jawr iyo xayf iyo weliba xaqiyo laga baydho ah yuuna markhaati ka noqon, lianna huwa dulmi, dulmina markhaati lagama noqdo. Alshacbi wa huwa Caamir bni Sharaxiil Alshacbi can الnucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhuma. Nucmaan iyo aabihii Bashiir waa laba saxaabi, wa Nucmaanu saxaabiyun sagiir, min sigaari saxaaba buu ahaa Nucmaan ibni Bashiir. Qaala wuxuu yidhi: sa'alat ummii, hooyadaybaa waxay weydiisay, abii, aabbahay waxay weydiisay, bacda almawhibati lii min maalihi, in waxyaalo uun mawhibo ah aabbahay uun xoola ii hibeeyo ayay aabbahay codsatay buu yidhi. Hooyadii magaceedana waxaa la odhan jiray Camratu bintu Rawaaxa. Aabbahay bay waxay weydiisay buu yidhi inuu aabbahay mawhibo, hibe inuu isiiyo oo xoolihiisa wax iiga hibeeyo. Uma badaa lahu, way u caddaatay marka, yacni ay iqtanaca. Markii hore wuu ka warwareegay, waa diiday, laakiin hooyadii waxaad moodaa waxaa sida muuqata xadiidka ka muuqata alaxad calayh, aad bay ugu ilxaaxisay oo weliba culaysay ku saartay. Uma badaa lahu, Waxaa u muuqatay hibadiibaa u muuqatay inuu wax ii hibeeyo. Fa wahabahaa lii, hibadiibuu ii hibeeyey, xoolow aabbahay i siiyey. Mawhibadaasi waxay ahayd addoon ama addoon bay ahayd, intaba waa la sheegaa. Waa ii hibeeyuu yidhi aabbe. Marka fa qaalad, haddana waxay tihi hooyaday: laa ardaa, hibadaada raalli kama noqonayo, xataa tushhida nabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa aad nabiga markhaati gelisid. Yacni wiilkeeday wax la rabtaa, marka waxay doon ka baqaysaa, ila waalidku hibada uu awlaaddiisa siiyo waa ka noqon karaa, soo maa? Waa ka noqon karaa. Hibe la hibeeye laguma noqdo ilaa hibat lwaalidi liwaladihi mooye. Waalidku wuxuu waladkiisa u hibeeye wuu ka noqon karaa. Taabay marka ka digtoon tahay oy rabtaa inay derbi dhigato, xaajis dhigato. Nabiga markhaati geli, wixii nabiga markhaati geliya lagama noqon karo. Sidaabay ku tiri: la ardaa, ma raalli noqonayo, xataa tushhida anabiya sala allahu calayhi waalih wasalama, ilaa aad nabiga markhaati gelisid. Fa akhada biyadii, nabigu gacantuu i qabtay, ee aabbahay gacantuu i qabtay buu yidhi. Aabbihii Bashiir weeye, gacantuu i qabtay. Wa ana aniguna ghulaamun, ghulaam baan ahay, wiil yaran weli qaangaarin waay. Fa ataa biya anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigiibuu iila yimi, waa i waday, nabigiibuu iila tegey. Faqaala, wuxuu yidhi, waa waalidu Nucmaan oo Bashiir ah, ina ummahu, damiirku wuxuu noqonaya ummahu ku jira ila Nucmaan, inankan hooyadii binta Rawaaxa ah, sa'alatnii, waxay weydiisay bacda almawhibati lihaada, wiilkaygan inaan u hibeeyo, wiilkan oo Nucmaana inaan hibada qaarkood u hibeeyo, waa inaan u hibeeyo, waanan u hibeeyey. Qaala, markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: alaka waladun siwaa? Ubad kale ma leedahay? Caruur kale ma leedahay? Awlaad kale? Qaala, wuxuu yidhi Bashiir: nacam, haah. Xadiidkan waa mukhtasar, laakiin riwaayad hore soo marnay baa waxay ahayd kulligood hibadaasoo kale ma siisay? Markaasuu yidhi maya. Qaala, qaaladan waxaa odhanayahi qaalada hore ee nacam gadaasheed, qaala ay qaala Nucmaan ibni Bashiir: fa uraahu, waxaan malaynayaa, qaala inuu nebigu yidhi: laa tushhidnii calaa jawr, dulmi iyo jawr hay markhaati gelin, markhaati kama noqonaye. Wa fii riwaayatin: laa ashhadu calaa jawr, dulmi markhaati kama noqonayo. Idan marka sidaa nebiguba uga beri noqday inaan dulmi iyo jawr iyo eexasho iyo xaqoo laga bayro inaan markhaati laga noqon, inaan markhaati laga noqon. Nacam. Saa darteeda baa culimmadu waxay leeyihin xadiidkan waxaa laga qaadanayaa wujuuba alcadli fii cadiyati alawlaad, ubadka cadiyada la siinayo in cadli lagu sameeyo oonan ubadka la kala fadilin. Haddaad kala fadlishid dhowr arrimoodba way ka dhalanaysaa. Ubadkaagii qaar ka mida oo cuqdad kuu qaada, ila qoladii laga tegey cuqdad bay qaadaysay, waxay isleeyihiin hebel baa laydinka jecel yahay, waalidkoodii inay cuqdad u qaadaan oo marka ayba caasinimo ku xambaarto inay waalidkii ku caasi garoobaan, iyo iyadoo ubadka dhexdooda ay cadaawad isu qaadaan oo kii waa la fadilay kuwii kale cadowtinimay u qaadayaan. Marka si ayna tahay u dhicin, ubadka waxsiinta waa loo cadli sameeyaa. Zahdam ibnu Mudaribin qaala samictu Cimraan ibna Xusayn radia allahu canhuma qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: khayrukum qarnii suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum. Qaala Cimraanu: laa adri adakara الnabiyu sala allahu calayhi wasalama bacdu qarnayni aw ثalaaثatan. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: ina bacdakum qowma yakhunuuna walaa yu'tamanuun wayashhaduuna walaa yustashhaduun wayandiruuna walaa yafuun.
Wayadharu fiihim asiman. Zahdam ibnu Mudaribin Alasdi, Abu Muslim Albasri, qaala: samictu Cimraan ibna Xusaynin radia allahu canhuma. Cimraan iyo aabihii Xusayn labaduba waa laba saxaabi. Cimraan ibnu Xusaynin baan maqlay, radia allahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba Allaha ka raali noqdee. Qaala, wuxuu yidhi Cimraan: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi: khayrukum ay khayru nnaas, khayru nnaas, yacni dadka waxaa ugu khayr badan qarnii, qarnigaygaan aan joogo, waa casru saxaaba, casrigii nabiga iyo saxaabada, saxaabadii casru saxaaba, kaabaa ugu khayr badan. Uma waxaa ku xiga dabadeed aladiina yaluunahum, kuwa xiga waa taabiciintii. Uma aladiina yaluunahum, dabadeedna kuwa xiga waa atbaacu taabiciin. Saddexdaas qarni, qarnigii saxaabada iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii atbaacu taabiciin, ilaa qarniga saddexaad tabacu latbaac iyo rag badan baa soo gelaya. Calaa kulli xaal, dadkaas baa dadka ugu khayr badan. Ummatu Muxamed kuwaabaa ugu khayr badan. Qaala anabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama: ina bacdakum, marka inta qarniyuu sheegay ka gadaal, qowman, qowm baa ahaanaya, ay ina qowman bacdakum, qowm baa intaa la sheegay ka dambayn doona, qowmkaasoo yakhuunuun, ay kaiiru lkhiyaana, waa khiyaano badan yihiin, walaa yu'tamanuun, lamana aamino, ila khiyaanadooda daahira. Qof khiyaanadiisu ay daahir tahay ma la aamini karaa? Wax lagu aamini kara lama arko marka, lamana ictimaadi karo qowlkooda iyo hadalkooda, waa likhiyaanatihim. Wayashhaduun, way markhaati furi, walaa yustashhaduun, lamana markhaati gashanayo, waa likadibihim iyo shahaadatu zuurkoodoo badan. Isagaabaa halkaa isu soo tuubayoo leh anaa markhaati furaya, laaluushuu ku qaadanaya. Waa jireen qaar laaluush ku qaata hadda, markhaati beenaale inuu furo ku leeyahay, anaa ku markhaati furaya, lacag may siinaysa. Nacam. Wayashhaduun, way markhaati furayaan, walaa yustashhaduun, lamase markhaati gashado. Wayundiruun, nadar bay gelayaan oo Ilaahay bay u nadrayaan, ama dadkiibay maaragtay muxuu ahaa ay wacdi iyo yabooh bay u samaynayaan, walaa yafuun, mana oofinayaan. Wayadharu fiihim asiman, buurnaan baana ka muuqata. Ayb, buurnaantu waa kala labo. Mid waa mid Ilaahay qofka u bixiyey, waa jiraan dad hilib qabata leh. Midna buurnaantaani waxay ku timid sharihiisa iyo mamanaantiisa iyo hunguri badnaantiisa iyo cunno badnaantiisa. Qofkuna hadduu sidaa yahay, waxay ku xambaaraysaa inuu xalaal iyo xaaraan una u kala aaba yeelin, soo ma? Marka ceebtu marka waa taas, ceebtu waa taas. Wayandiruuna walaa yafuun wayadharu fiihim asiman. Waxa uun ugu muhiimsani inay khawano yihiin oon la aaminayn, inay shahaadatu zuur badan yihiin oon shahaadadooda lagu kalsoonayn oon cidina markhaati gashan, inay nadar gelayaan nadarkana ayna oofinaynin, wacdi iyo yaboh inay gelayaan wacdigana ayna oofinaynin. Waa sifaad xun weeye, sifaad aada u xunxun. Ummaddana waxaa ugu khayr badan saddexdaa qarni. Qaala Cimraan, xoogaa waxbaan ka soo boodnay. Khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qaala Cimraanu, waa Cimraan ibni Xusayne, Laa adri, ma ogi, adakara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu miyuu sheegay, bacdu, intaa kadib, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, yani khayrukum qarnii, lafdiga uu yidhi khayrukum qarnii oo qarnigii saxaabada ah ka gadaal, nabigu ma laba qarni buu sheegay mise saddex buu sheegay? Taasaa shaki iga jiraa buu yidhi. Oo markaa saddex hadduu sheego afar qarni bay noqonayaan: qarnu saxaaba, qarnu taabiciin, qarnu atbaacu taabiciin, qarnu tabci alatbaac. Saas buu noqonaya haddii saddex ay noqoto. Taasaa shaki iga jiraa buu yidhi. Nabigu sala allahu calayhi wasalama miyuu sheegay bacdu, ay bacda qowlihi khayrukum qarnii, qarnayn miyuu sheegay aw halaaan? Taas baa shaki iga jiraa. Uma qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam ina bacdakum qowman, gadaal waxaa ahaaday quruuntaa ka bacdi qowman, qowm yakhuunuuna, khaa'iniin ah oo wax khiyaanaynaya, wax loo aamini karaba aan la arag, walaa yu'tamanuuna, aan la aaminaynin, khiyaanadooda daahirka ah oon qowlkooda la ictimaadi karin, wayashhaduuna, ay markhaati furayaan, walaa yustashhaduuna, lana markhaati gashanaynin, liannahum washahaadatu zuur unbay furi, waa kadaba, wayandiruuna walaa yafuun, way nadrayaan mana oofinayaan, wayadharu fiihim siman, buurnaan badan baana ka muuqata. Ibraahim can Cabidata can Cabdillaahi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma yajii'u aqwaamu tasbiqu shahaadatu axadihim yamiinahu wa yamiinuhu shahaadatahu. Qaala Ibraahim: wa kaanuu yadribuunana cala ashahaadati waalcahdi, yani fi sigar. Ibraahim wa huwa ibnu Yaziid Annakhaci, waa taabicigii caalimka ahaa ee faqiiha ahaa. Can Cabidata, wa huwa Cabidata bna Camrin Asalmani, waa taabici kale. Can Cabdillaahi radia allahu canhu, wa huwa Cabdullaahi bnu Mascuud, can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: khayru nnaasi qarnii, dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, yacni qarna asaxaaba, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga waa taabiciintii, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku sii xiga, uma yajii'u, waxaa imanaya, aqwaamun, qowmamyaalo, tasbiqu shahaadatu axadihim yamiinahu, shahaadadiisu waxay ka horeysaa dhaartiisa, wa yamiinuhu shahaadatahu, dhaartiisuna shahaadadiisi bay ka horeysaa. Meeshii shahaadada looga baahnaana dhaar buu la soo boodi, meeshii dhaarta looga baahnaana shahaado beenuhu la soo boodi. Macnihii waa maxay? Laa yubaali, dhaartiisa iyo shahaado furitaankiisuba laa yubaali, warac iyo alla ka cabsi waxaa weeyaan kama muuqdo. Qaala Ibraahim, marka waa dhaliil la dhaliilayo, waa dhaliil la dhaliilayo shahaadatu zuur inay furayaan oo yamiinu lghamuus oo kadiba ay ku dhaaranayaan baa xadiidka ka muuqata. Waana laba sifo aad iyo aad u xunxun. Dhaar beena haddaad ku dhaaratid ood qof muslima xoolihiisa sida lagugu siiyo, yamiinta waxaa la yidhahda yamiinu lghamuus, naar bay ku gelin. Shahaadatu zuurkana dee waa min akbar alkabaa'ir, kabaa'ir adunuub kuwa ugu kabiirada badan weeye. Nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabada ku yidhi: alaa adullukum biakbari alkabaa'ir? Kabaa'irta midda ugu sii kabiirada badan miyaanan idiin sheegaynin? Alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir?
Qaaluu bala yaa rasuula Allah. Markaa buu nabigu yidhi: alshraaku biاllaah wa cuquuqu lwaalidayn. Nabigu marka mutaki buu ahaaye, wuu soo fadhiistay, salmugii buu ku fadhiistay. Markaa buu yidhi nabigu: alaa washahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur. Ilaa uu yidhaahdo raawigii xadiidka wariyey, wahuwa Abu Bakrata Nufeyc ibn Alxaarith, xataa qulnaa fama zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Nabigu kama zuulin inuu kelimada ku celcelinayo ilaa aanu nidhaahno: alla, nabigu waa maqalnaya, nabigu hadduu aamusi lahaa. Yani nabiga ku celcelinta oo hadalkaa ku celcelinayo dhibka ay gaarsiinaysa awgeed. Marka umuurahaas qofka mu'minkaahi waa inuu taxaashi ka sameeyo, aadna uga digtoonaado, carabkiisana uunan barin dhaarta iyo markhaati beenaalaha. Qaala Ibraahim, wa huwa Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, oo hadda xadiidka bilowgiisaba sanadka aanu ka soo bilownay. Wa kaanuu waxay ahaayeen buu yidhi, yacni macallimiintoodii iyo murabbiyiintoodii soo tarbiyeeyey, waa saxaabadii iyo waalidkoodba, yadribuunana kuwii nagu garaaca, wa naxnu sigaar, yaa meesha ku jirta, annagoo yar yara, cala ashahaadati waalcahdi, lafdiga shahaado iyo cahdi inaan isticmaalno, oo qofku uu yidhahdo ashhadu billaah wa calaa cahdi illaah, saas ku dhaarto, waana la ku dili jiray buu yidhi. Mar damba haddii nala ka maqlo waa nala garaaci jiray buu yidhi. Maxaa sidaa loo wadaa? Caruurnimada inaynan been inay ku dhaartaan ama muxuu ahaa ay shahaado been ay furaan inayna ka caado yeelan. Waana la ku garaaci jiray buu yidhi waagaan carruurta ahayn. Macallimiintoodii iyo murabbiyiintoodii iyo waalidkoodu waa ku garaaci jiray, waa nagu garaaci jireen buu yidhi. Nacam, dee salafkii hore waxay garanayeen umuurta khuduurada ay leedahay, sidaa darteed umuurta khuduurada badan way ku baraarujin jireen ubadkooda, waana ka garaaci jireen hadday ku arkaan. Baabu maa qiila fi shahaadati zuur, shahaadatu zuurka wixii laga yidhi oo Allana ka yidhi, nabiguna ka yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Oo maxaa loo jeedaa? Waxa laga yidhi waa maxay? Ay min altakhliidi waalwaciid, sida loo adkeeyey iyo waciidka shadiidka iyo cadaabka ku soo arooray shahaadatu zuurka. Liqowli illaahi caza wajalla, waana hadalkii Rabbi uu yidhi: waaladiina laa yashhaduuna azuur, fii suurati Alfurqaan. Cibaad uraxmaan baa la ammaanayey, waxaana lagu ammaanay laa yashhaduuna azuur, shahaadatu zuur ma furaan. Mar shahaadatu zuur la'aan ammaan hadday tahay, shahaadatu zuurkiina muxuu noqonayaa? Ya dami buu noqonayaa, soo ma? Dami iyo ceeb iyo ismi iyo dembi buu noqonaya. Maadaama shahaadatu zuur la'aantu ay ammaan tahay, Ilaahay agtiisana martabo lagu gaadhayo, dee cagsigeedoo shahaadatu zuurkaahi waa ismi iyo dembi iyo dami weliba aad u xun weey. Ilaa aayadaha qur'aankaahi ama nusuusta sharcigaahi waxaa laga yaabaa inay macaani kala duwan iyo axkaam kala duwan ay ku tusiso, oo axkaamta qaarkoodna ay manduuqa kugu tusiso, aayaddu ay ku hadasho ama xadiidku yani uu ka muuqdo lafdigiisa, macno kalena cagsigii uu yahay oo mafhuum uu yahay. Marka mafhuumka aayaddu waxay nagu tusinaysaa shahaadatu zuur la furaahay inay dami iyo ismi tahay. Wa kitmaani shahaada, iyo wamaa qiila wixii laga yidhi fii kitmaani shahaada, shahaadadoo la qariyo ayaduna waa dembi kale. Shahaado beena inaad furtana waa ismi, waa dembi. Shahaado xaqahood og tahay inaad qarisana waa dembi kale, soo ma? Labadooduna waxay ka dhashaan qolaa wax lala doonaya. Qofka adiga aada rabtid inaad garab siisid, ama saaxiibka ha ahaado ama qaraabada ha ahaadee, wax uuna lahayn inuu xukunku asagu lisaalixihi uu noqdo, waxaa loo furaa markhaati beenaale. Haddii xukunka asaga lagu xukumi doono shahaadadaadana, shahaadii baa la qarinaya.
Marna shahaada beenaala la furi, marna shahaadadii xaq ahayd baa la qarin. Labada jeer bayay saalix u tahay kan loo shahaadada loo furayo, kii shahaadada beenta ahaa loo furay ama shahaadadii maaragtay jirtay la qariyey si aan asaga wax loogu xukumin. Wa kitmaan الshahaada, ay wama qiila fi kitmaan الshahaada, liqowlihi tacaala: walaa taktumu الshahaada, shahaadada ha qarinina. Waa nahyi, waa nahyi. Nacam. Qaacido waxaa jirta oo usuuliya fiqhiya ah oo la yidhaahdo alamru yadullu, alaslu fi alawaamiri yadullu calaa maada? Cala alwujuub. Asal waxaa ah naska amar ku soo arooray amarkaasu inuu waajib yahay. Haddii la helo wax waajibnimada ka sarfiyo ama u sarfiya istixbaab ama u sarfiya ila alibaaxa, dee naskaas dambaa lagu camal fali. Marka sidoo kale nahyiguna waxaa asal u ah liltaxriim. Idan hadda halkan waa nahyi, walaa taktumu shahaada, shahaadada ha qarinina. Haddii la qariyo maxay noqon? Xaaraan, xaaraan, waana shadiid. Walaa taktumu shahaada, shahaadada ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofkii qariya shahaado uu og yahay ayuu qariyey, fainahu isagu aathimun qalbuhu, qalbigiisa baa dambaabay. Sababta ay tahay inuu qariyo meesha go'aanka uu ka qaatay oo amarka siiye waayo waa qalbiga, soo maa? Qalbiga waayo. Waxaad rabta inaad ku hadashid ama aad ka aamustid ama aad rabto inaad fashid ama aad inaad rabto ka hartid, amarka yaa bixiya? Qalbigaa bixiya. Waliajli dalika nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam: alaa waina fi ljasadi mudga, ida salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Nacam. Fainahu aathimun qalbuhu, qalbigiisii baa dembaabay. Nacam. Jawaarixdiisiina waa dembowday, ilaa qalbigay tabac u tahay. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan oo min kitmaani shahaada, shahaadada la qariyo ah, caliimun, kii ku cilmi badan weeye. Yacni jumlada dambaanahina waxay ku tusinaysaa tahdiid iyo waciid adag bay ku tusinaysaa. Kelimad talwu wain talwu oo kale maxaa loo jeedaa? Ay alsinatakum bishahaada, yani waa taxriif. Layigu waa maxay? Layu lisaan huwa ataxriif wa tacamud alkadib, xaqiiqadii oo la taxriifiyo dhinaca kale loo gediyo iyo been loo qasdo. Wejkii shahaadadu ahayd wejigaan ahayn buu u sheegayaa, taana lama ogola, iyaduna waa ismi iyo dembi. Idan shahaadatu zuur la furahi waxaa weeyaan waa min akbar alkabaa'ir, iyadoo la qariyana waa sidoo kale. Cubaydullah ibnu Abi Bakr bni Anas can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu qaal: su'ila الnabiyu sala allahu alayh wasalam can alkabaa'ir, qaala: alshraaku billah wacuquuqu alwaalidayn waqatlu alnafsi wa shahaadaة الzuur. Cubaydullah ibnu Abi Bakr bni Anas bni Malik qaala can Anasin. Idan Cubaydullah Anas ibnu Malik oo saxaabiya baa awowow ah, wiilkiisii Abubakr bni Anasaa dhalay, laakiin awowgii buu gaadhay oo cilmiga ka wariyaa. Cubaydullah ibni Abi Bakr bni Anas can jaddihi Anas radia allahu tacaala canhu, wahuwa Anas ibnu Malikin khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi, waa Anas ibnu Maalige, su'ila anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa la weydiiyey can ilkabaa'ir, kabaa'irta. Kabaa'irta culummadu waxay yidhaahdaan dembi kasta Oo ficilkiisa iyo ismigiisa jazihiisa laga dhigay cuquubo naareed, naar loogu goodiyey, ama lacanadii ku soo aroortay, ama nebigu uu yidhi laysa mina man facala kada wa kada, qofkii sidaa iyo sidaa sameeya annaga nagama mid, ayaa waxaa la yidhaahdaa kabiira. Qofka camalkaa sameeya haddii lacanadi ku soo aroorto ama waciid shadiidahoo naar loogu goodiyey uu ku soo arooro, ama nebigu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalama laysa mina, nagama mid aha, ama xad min alxuduud ah oo dembi xuduud leh, xuduud sharciya leh, waa wada kabaa'ir weeye, kabiiro weeye. Kabaa'irta marka wax laga weydiiyey, qaala marka nebigu wuxuu yidhi alshraaku billaahi weeye. Dembi la sameeyo midka ugu xuni waa Rabbi tabaaraka wa tacaala oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Cabdillaahi bni Mascuud baa nabiga weydiiyey sala allahu calayh wasalama ayu dembi acdam, dembi la sameeyey yaa ugu weyn? Nabigu wuxuu ugu jawaabay an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad u yeeshid Ilaahay nid iyo mahiil iyo cid aad cibaadadiisa la wadaajiso iyadoo Rabbi ku abuuray. Rabbi baa ku abuuray, waa ku karaameeyey, waa ku qurxiyey, caqli buu kuu yeelay, xooluu kuu yeelay, caafimaad buu ku siiyey, nicmo socotaa tahay oo Rabbi kuugu nicmeeyey. Cibaadaduna waa shukri nicmadaa laga celinayo, laga amaal celinayo. Cidaan waxbaba kugu tarin haddaad tidhaahdo aad wax ka siiso, waa amaalka dhac weyn weeye, amaalka dhac weyn weeye oo Ilaahay laga amaal dhacay. Waliajli dalika ciddii marka Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajisa, isaga iyo cibaadadiisa iyo cidduu Ilahay wax ugu daro dhan Alle waa ka tegayaan. Oo alle nabigu wuxuu alle ka wariyey xadiid xadiisulqudsi ah inuu Alla yiri, waa xadiisulqudsi, man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirka. Qofkii camal sameeya, ayu camal, weliba acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ah, ee cid kale iigu dara, isaga iyo camalkiisii iyo cidduu iigu daray oo dhanba waa ka tegaya. Wax Ilaahay wax loogu darana waxaa yani maalan haddaan tusaale soo qaadno, adoo un camal samaynaya, camal Ilaahay loogu dhowaado ah, ha lagugu ammaano, hadday qalbiga kaa gasho intaasaad Ilahay wax la wadaajisa, cid kale iska badaaba, Ilaahay waxbaad la wadaajisa. Rabbina wuxuu ku leeyahay maalinta qiyaame, ciddaad istusaysay orod wax ka doono, wax ma ka helayaan? Abadan. Masaladaas marka shirkiga Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, ila shirkadu waa wax wadaagahoo la wada leeyahay, cibaadadana Ilaahay baa keligii keligii baa lehe, haddiiba cid kaleba lala wadaajiyo waa min akbar alkabaa'ir. Waxaa ku xiga wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo lagu caasinimo sameeyo. Dembi addoon uu sameeya kan ugu xuni waa shirki, kan labaadna waa cuquuqu lwaalidayn. Annaguna waa sahlanaa. Limaada? Rabbi tabaaraka wa tacaala xaqa addoomaha lagu leeyahay, xaqa ugu horeeyo koowaad Rabbi baa leh, xaqa labaadna waalidkaa leh. Wujuudkaaga Ilaahay baa sabab, Rabbi baa ku abuuray, sababtana waxaa lahaa waalidka, soo maha? Xaqa labaad bay leeyihiin ayaguna. Wa cuquuqu lwaalidayn wa qatlu nafsi, naf in la dilo, alatii xarama allahu qatlaha, naftii Ilaahay uu xarimay in la dilo. Nafta Ilaahay xarimay macsuumu damigaahina waa nafta qofka mu'minka ah oo muslimka. Dhiigga muslimku ma sahlana, dhiigga muslimku ma sahlana, taa laga digtoonaado. Nacam. Kow, waxaa kaloo ku xiga kan gaalka ah oo dimada iyo cahdiga iyo ballanta leh oo la ammaan siiyey, isaguna waa sidoo kale. Wa qatlu nafsi, midii naftii Ilaahay xarimay in la dilo. Wa shahaadatu zuur, iyo shahaadatu zuur la furo, min alkabaa'ir. Kabaa'irtu intaa way ka badan yihiin, oo hadda xadiidkani wuxuu sheegay afar buu sheegay, xadiid kaleo toddoba sheegay baa jira, ijtanibu sabca almuubiqaat, Toddobada qofka halaagto naarta gelisa ka digtoonaada, oo afartanina ku jirto iyo saddex kaloo dheeraada. Culummadu waxay gaarsiiyeen ilaa 70, ilaa 70-a la gaarsiiyaa kabaa'irta markii la isku raaraadiyo nusuusta sharciga ah ee ku soo arooray, wax ama lacanadi ku soo aroortay, ama waciid shadiidaho naar loogu godiyo ku soo arooray, ama nebigu yidhi laysa mina, iyo wixii saasoo kale. Marka la isku soo ururiyo ilaa waxaa la gaarsiiyaa 70-a la gaarsiiyaa. Waa inuu marka qofku iska ilaaliyaa. Nacam, maxaa yeelay mu'miniinta ahlu jannaha oo Ilaahay agtiisa ka ammaanan, Rabbi wuxuu ku ammaanay inay ka fogaadaan kabaa'irta, aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waalfawaaxish. Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata can abiihi radia allahu canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir ثalaaثa? Qaluu bala ya rasuula allah. Qaala alshraaku billah wacuquuqu alwaalidayn. Wajalasa wa kaana muttaki'an faqaala: alaa waqowlu الzuur. Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata, wasmu Abi Bakrata Nufayc ibnu Alxaarith, waa saxaabi. Can abiihi Cabdiraxmaan oo wiilkii Abi Bakra ah ayaa xadiidka wuxuu ka warinaya can abiihi Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaarith, can abiihi Abi Bakrata Nufayc bn Alxaarith radia allahu canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi oo saxaabadii ku yidhi: alaa unabi'ukum, war miyaanan idiin sheegayn, biakbari alkabaa'ir, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn? Kabaa'irtiibaa akbar sii leh, way sii kala weyn tahay, way sii kala xun tahay. Alaaan, saddex jeer buu kelimada ku celiyey nabigu sala allahu alayh waalih wasalam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir. Tikraarku marka muxuu ku tusinayaa? Lilihtimaam, mas'aladu inay muhim tahay, shay muhima inay tahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: balaa yaa rasuula allah, rasuul allow noo sheeg. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: alshraaku billaah, alle oo loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayn, waalidkoo lagu caasi noqdo. Labada markuu yidhi, wa jalasa, nabigii waa fadhiistay, salmugi buu u fadhiistay. Awal markii hore wuu xusullaysnaa, soo ma? Dhinac buu u janjeeray, wuu soo fadhiistay. Fadhigu muxuu ku tusinayaa marka? Bardu ihtimaamin zaa'id min alihtimaami alawal. Masaladii hore bilowgeedii hadda way ka ihtimaam badan tahay. Wa kaana muttaki'an, muttaki buu ahayoo dhinac dhinac buu u fadhiyeye, wuu soo fadhiistay. Faqaala, markaa buu yidhi markuu fadhiistay kabacdi: alaa wa qowlu zuur, war qowlka zuurka. Waalqowlu zuuri huwa alkadibu waalbuhtu, waa beenta iyo been abuurka. Riwaayad kale waxaa ku jiray: alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Labada kelimaba inuu isdaba dhigay, ila shahaadada nafteedu markaad furayso waa qowl, sooma? Waa qowl. Shahaadatu zuurkuna waa kadib. Marka haddii hataa lagu gaabsado alaa wa qowlu zuur, shahaadatu zuurku waa soo gelaya. Laakiin riwaayada labadiiba isku dartaa jirta: alaa wa qowlu zuuri, alaa wa shahaadatu zuur. Markaasuu weliba karara, uu ku celceliyey, ku celceliyey. Fadhiga uu nabigu fadhiistay iyo ku celcelinta kelimada uu ku celceliyey maxay ku tusini? Markii hore nabigu uu bilaabayey kelimad adaatu tanbiih buu la yimid, alaa alaa unabi'ukum. Laakiin alshraaku billaahi wa cuquuqu lwaalidayn markuu marayey alaa kuma bilaabin. Shahaadatu zuurka markuu soo gaadhay ayuu kelimatu tanbiihi soo celiya mar labaad. Saddex ihtimaama marka ku jirta iyo ihtimaamkii hore, alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir kow, Oo adaatu tanbiih ah. Adaatu tanbiiha labaad oo alaa wa shahaadatu zuuri, alaa wa qowlu zuur, fadhiga uu soo fadhiistay, tikraarka uu ku celiyey, maxaadba moodaysaaba shahaadatu zuurku inuuba ka sii fog yahay alishraaku billaah. Kama sii foge ee waa la mide ee waxaa weeyaan alishraaku billaahi iyo cuquuqu lwaalideyn qubxigooda waa la yaqaan, laakiin shahaadatu zuurka dadka la fudud. Meesha ay malaynayaan, martabada ay dejiyeen inuu ka sarreeyo, ka dhib badan yahay buu nabigu ku baraarujinaya marka, sala allahu alayh waalih wasalama. Idan shahaadatu zuurka iyo qowlu zuurka aada ha la isaga ilaaliyo, ma sahlana, sha'nigoodu ma sahlana. Baabu shahaadati alacmaa wa amrihi wa nikaaxihi wa inkaaxihi wa mubaayacatihi wa qabuulihi fi اta'diini wagayrihi wamaa yucrafu biاlaswaat. Dhowr mas'alo baabkan ka wada dhigay oo ninka indhoolaha ah ku saabsan. Qofka indhaha lehay wax badan buu arkaa, soo ma? Shahaadaduna sida badan dee waxay u baahan tahay mushaahada, aragti bay u baahan tahay, iyo masmuuc, maqal. Mushaahada iyo masmuuc labadaasay u baahan tahay. Saa darteeda labadaas qofkay dhiman tahay shahaadadooda waraa la geliyey, war baa la geliyey, oo adawaadkii uu shahaadada ku soo xambaari lahay baa naaqisa. Hadduu dhagala yahay amuu indhala yahay, taxamulkii shahaadada uu soo qaadahay naqsi baa ku jira. Marka hadda indhoolihii buu keenay. Marka indhoolaha iyo dhagoolaha yaa daran? Ya indhoolaha, ya indhoolaha daran miya mise dhagoolaha? Indhoolaha daran, indhoolaha sii daran, soo ma aragtid? Dhagooluhu wax badan buu u jeedaa, ma aragtaa? Indhooluhu wax badan buu u jeedaa, laakiin dhagooluhu, ma aragtaa, midka muxuu ahaa, kan dhagoolihii wax badan buu u jeedaa, laakiin indhooluhu wax badan uuna maqlayn baa jira. Wixii hoos loo yiri iyo wixii dhacayay uma jeedo. Marsaa darteeda indhoolihii buu soo qaatay. Marka baabu shahaadati alacmaa, indhoolaha shahaadadiisa ma la aqbalaya? Ay bayaanu xukmi shahaadati alacmaa iyo wa amrihi, wa bayaani amrihi. Amarkiisa maxaa loo jeedaa? Tasarufaadkiisa. Wax ma beeci karaa? Wax ma soo shiraysan karaa? Waa indhoole, ila wixii uma jeedo. Wa nikaaxihi, nikaaxihi bimra'atin, haween uu nikaaxsaday, nikaaxiisu see noqonayaa? Haweentii uma jeedo, waa gartay. Wa inkaaxihi, gabar buu ku mehriyey, ama miduu dhalay ama mid loo wakaashay buu nin kale ku mehriyey, ma aragtaa? See bay noqonaysaa? Wa mubaayacatihi, tasarufaadkiisa waa caam. Mubaayacatihina waxaa loo jeedaa albaycu waashiraa, ma aragta, inuu waxna beeciyo waxna soo shiraysto. Wa qabuulihi fi ta'diin, iyo inuu aqbalo inuu mu'adin noqdo oo adimo. Dee qofka mu'adinkaahina waa qof la rabo inuu yaqaano waqtigii inuu soo galay. Dukhuulu lwaqti waa inuu garanaya. Dukhuulu lwaqtina sida badan waa mushaahad, soo ma? Waa mushaahad. Qoraxdii ma dhacday? Ma waa fajarkii ma dhashay? Qoraxdii ma wareegtay? Hoosku intee gaaray? Labanlaabkii ma gaa, muxuu ahaa, biqadri yani muxuu ma gaadhay? Qofka waxa hoos kale dhirirkiisoo kale ma gaadhay? Yani calaamadaha lagu yaqaano dukhuula alwaqti kulligood waa wada mushaahad, kulligoodii waa wada mushaahad. Isagoo indhala marka ma la odhan karaa adin? Iyo wagayrihi, wagayra alta'diin, sida iqaamadii salaada oo kale, imaamada inuu imaam noqdo oo kale, waxaasoo idil. Wamaa yucrafu bilaswaat, iyo waxa sawdka lagu garto. Maxaa sawdka ma la garan karaa? Masaa'ilkoo dhan Kulligood bal waa arki doonaaye, waxa masmuuca ah shahaadadiisa waa la qaban. Waxa masmuuca ah uu maqli karo shahaadadiisa waa la qaban, wuu markhaati furi karaa, waana la qabanaya. Aadaankoo kale, nin la yidhahdo Cabdullahi bni Ummi Maktuum oo indhoolo ahay baa nabiga mu'adin u ahaa. Weliba salaada fajar ayuu adimi jiray. Haddii lagu baraarujiyo, la yidhaahdo waktigii waa galay, waa addimaya. Kuwa indhaha leh oo u sheegay in waktigii galay oo uu fajarkii dhashay ayuu ictimaada. Waa wuxuu maqlay, sooma? Wuxuu maqlay marka waa markhaati furi karaa. Wixii uu maqlay waa markhaati furi karaa. Ama waxa mushaahadka la, waxa mushaahadka maya. Markaaba wuxuu yidhi: wa ajaaza, wuu banneeyey, shahaadatahu, ay shahaadat alacmaa waxaa banneeyey Qaasimun, wa huwa Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Wuxuu ahaa faqiih min fuqahaa'i altaabiciin, min talaamiidi Caaishana waa ahaa. Caaisho eedadiisa buu cilmiga ka wari jiray. Wاlxasanu, wakadalika Alxasan ibnu Abi Lxasan Albasri, waa taabici isaguna faqiihayo caalima ahaa. Wabnu Siriin, wa huwa Muxamed Ibnu Siriin, wالzuhri Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Zuhri, wa Caطaa ibni Abi Rabaax. Intaa oo idil waa meeqa taabici? Alqaasim iyo Xasan Albasri iyo Moxamed Ibnu Siriin iyo Zuhri iyo Caطaa, shan taabiciina wa min culamaa'i taabiciina wa fuqahaa'ihim ahaa ayaa isku raacay inay shahaadadiisu ay jaa'is tahay oo bannaan tahay. Waxii masmuuca waaye, laakiin masmuuca. Ama almushaahad la, lianna waa indhoole, waa indhoole wey. Wa qaala Ashacbiyu, wa huwa Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, waa taabici kale: tajuuzu shahaadatuhu ida kaana caaqila. Shahaadadiisu way bannaan tahay hadduu caaqil yahay, xaafidahoo daabida oo wixii uu maqlay labdin kara hadduu yahay. Caqligu waa fadna ziyaade ah oo qofku uu fahmaayo. Maalan, qof waxaa jira waxyaala sarbeeba ku hadla oo dadku sarbeebta sidaa loo yiri u qaataan, iyo qof fahma, sooma? Wuxuu u jeedo ayuu fahmahayaa. Hadduu sidaa yahay, caaqil yahay, wixii uu maqlayna maqsuudka iyo muraadka laga leeyahy uu fahmahayo, shahaadadiisu way bannaan tahay. Wa qaala Alxakam: ruba shayin tajuuzu fiihi. Ruba shayin, badana shay, tajuuzu bannaan, ay bannaan tahay shahaadat lacma fiihi. Yacni umuuro ay bannaan tahay way jiraan, yayna kulligoodba wada noqonine. Marka raggii hore iyagu qayd iyo midna kuma xirin. Shacbi isagu wuxuu ku xiray hadduu yahay caaqil fatina hadduu yahay. Xakam isagu waaba ka sii hoos maray ninka la yidhaahdo Shacbiyo, wuxuu yidhi umuuro shahaadadiisa la aqbalina waa jiraan, umuuro aan la aqbalina waa jiraan. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, Zuhri buu mar kale soo celiyey: ara'ayta bna Cabaas low shahida calaa shahaadatin akunta tarudduhu? Midna waa lagu qabsaday oo la yidhi sidee baad u bannaysay indhoole inuu markhaati furo oo markhaatigiisa la qabsado? Su-aal buu ku soo arooriyo, wuxuu yidhi: ara'ayta, ay akhbirnii, bal ii sheeg, ibna Cabbaasin low shahida calaa shahaada, Cabdullaahi bni Cabbaas hadduu markhaati furo, akunta tarudduhu? Shahaadada Cabdullahi bni Cabbaas ma celi lahayd, ma diidi lahayd? Cabdullahi bni Cabbaasna fii dalika alwaqti camiya. Ilaa dad baa jira markay da' noqdaan indhabeela. Cabdullaahi bni Cabbaas oo hadda indhoolo ah markhaatiguu furo maanta ma celi lahayd? Yaa waaya ninka odhanaya Cabdullahi bni Cabbaas markhaatigiisaan diidaya. Fasakat kaannahu aqaama calayhi alxuja qofkii ku qabsaday.
Wa kaana Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna wuxuu ahaa yabcathu rajula idaa gaabat ishamsu, nin buu dhihi jiray markii qoraxdu dhacdo, war ii fiiri qoraxdii ma dhacday, ilaa waa indhoole. Hadduu markuu yidhaahdo way dhacday, aftara, waa afuri jiray. Wayas'alu can ilfajri, ay can duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisuu weydiin jiray. Faidaa qiila lahu alaca, hadduu yidhaahdo, sallaa ragcatayn, labadii ragcadoodoo qabla alfajri ahayd buu tukan jiray. Yacni Cabdullaahi bni Cumar marka ee Cabdullahi bni Cabbaas haddii la yidhaahdo maalan isagoo afuraya, war maxaad u afurtay, qoraxdii miyaa dhacday? Haah buu odhan. Limaada? De waa loo sheegay, miduu ku kalsoon yahay oo iqo ah baa u sheegay oo wax u jeeda, sooma? Wixii u maqlay marka waa markhaati furi karaa, wixii u maqlay waa markhaati furi karaa. Wa qaala Sulaymaan ibnu Yasaar, Sulaymaan ibnu Yasaarna wuxuu yidhi: ista'dantu, wa kaana min culamaa'i altaabiciin, ista'dantu, waxaan soo idan weydiistay calaa Caaisha, mawlihiisii bayna ahayd. Facarafat sawtii, sawdkaygay garatay buu yidhi. Caaisha waxay ku jirtaa xijaabka, waraa'a sataar, qofka uma jeedo soo idan weydiistay, laakiin sawdkiisay garatay. Qaalad waxay tidhi: Sulaymaan udkhul. Magaciisii waxay isku dartay inay tidhi udkhul, liannahu carafat sawtahu, soo ma? Halkaa muxuu kaga dan leeyahay? Wamaa yucrafu bilaswaat. Qofkaad sawdkiisa garanayso baad waxaad odhanaysaa hebel baan sawdkiisa maqlay, waa markhaati furi kartaa. Marka maalan kaba soo qaad hebel aad taqaana sawdkiisa ayaa yidhi waa furay naagtaydii baan furay, waad ka markhaati fure adoon u jeedin. Haddaya adoon u jeedin baad leedahay fulaanun, yani ashhadu annahu dallaqa zawjatahu bisamaaci sawtahu, sawdkiisa baan maqlay soo ku dhawaaqaya, soo ma? Ayib, hadda nin waxaa kala soo hadlaya Maraykan jooga ama soo meel kale jooga, telefoon buu kugula soo hadlaya, soo ma aragtid? Umana jeedid, laakiin sawdkiisa taqaan, soo ma? Ya waxbuu ku amrayaa, waxaa ii samee, waxaa ii samee, waxaa ii samee, waxaa la bixiya, qofkaas deyntaas ba ugu leeyahay. Ma ka markhaati furi kartaa? Bris kama markhaati furi kartid. Waad ka markhaati furee liannaka samicta sawtahu wa tacrifu man huwa. Qofkaad sawdkiisa maqasho, cayntiisana aad garanayso, sawdkiisa aad u garanayso, waad ka markhaati furi. Marka waa taasoo Caaisha sawdkiisa markay maqashay ayay tihi Sulaymaan udkhul, soo gal bay tihi. Marka ta magacowday, fa innaka mamluukun, mamluuk baa tahay, maa baqiya calayka shayun. Yani way kitaabisay, way kitaabisay oo way xoraysay. Nacam, marka udkhul bay tihi. Marka idan maqsuudkan ka leenahay sawdkiisii inay garatoy magacowday iyadoon u jeedin. Wa ajaaza Samuratu ibnu Jundub, waa saxaabi Samuratu ibnu Jundub, shahaadata imra'atin muntaqiba, naag weji daboolan oo niqaab qabta shahaadadeeda wuu banneeyey. Niqaabay qabtaa, laakiin alawlaa qofka shahaadada furay in la yaqaano cayntiisa, saasay fuqahadu yidhaahdaan. Laakiin Samurata bnu Jundub oo saxaabiyihi wuxuu aqbalay isagoon wejiga fayd odhan shahaadata imra'atin mutanaqiba, naag niqaab qabta. Niqaabku waa bahalkan un oo indha daboolka, indha shareerkan anagu naqaano. Midda kale waxay ku tusinaysaa haweenkii hore salafkii saalix ahaa kaanuu yatanaqabuun, kaanuu yatanaqabuun. Nacam, huwa Samurata bnu Jundub saxaabi, waa naag waktigiisii joogtay, ima saxaabiya wa ima taabiciya, labada un bay mid tahay, waana niqaabay, niqaab bayna qabtay. Taa maxay daliil u tahay? Qolada xoogaa niqaabka ka doodoo tiraahdo waa caado carbeed oo hadda la keenay, waagii hore ma jiri jirin, qolada tiraahda, qolaa dhahaysa sooma meel laga nabadgelay ya Qolo walba waxaa weeya waxaa iyada un raalli gelisaa unbay jeceshahay. Qolo aan laga karinaa jirta, qolo aan laga karin, war iska daaya, aan laga karinoo le daliilkeen inay niqaabku maaratay uu maaratay ay niqaabanayso. Adilo badan baa jirta, waa badanta. هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يقرأ في المسجد فقال: رحم الله، لقد أذكرني كذا وكذا آية أسقطتهن من سورة كذا وكذا. وفي رواية عن عائشة: تهجد النبي صلى الله عليه وسلم في بيتي فسمع صوت عباد يصلي في المسجد فقال: يا عائشة، أصوت عباد هذا؟ قلت: نعم. قال: اللهم ارحم عبادا. هشام هو ابن عروة بن الزبير بن العوام عن أبيه عروة بن الزبير، عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها. Waa awlaad isdhashay oo cilmiga kala warinaysa. Hishaam aabihii Curwa buu ka warinaya, Curwana habaryartii buu ka warinaya Caaisha radia allahu tacala canha. Qaalad, waxay tihi Caaisha: samica anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu maqlay rajulan, nin yaqra'u akhriyaya, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa tukanaya, qur'aan akhrinaya buu nabigu sawdkiisa maqlay. Faqaala, markaa buu yidhi, nabiguna guriguu ku jiray, guriga Caaishuu joogayo oo weliba tukanayey isaguna, nabiguna waa tukanayey. Nin marka masaajidka dhexdiisa ku tukanaya, qurfada Caaishana masaajidkay u furnayd, ayuu nabigu maqlay marka qiraa'adiisa. Markaabuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama: raxima allaahu, Ilaahay ha u naxariisto ninka qaari ah, laqad adkaranii, wuxuu i xusuusiyey, kada wa kada aaya, aayadaha iyo aayadaha, asqadtuhunna min suurati kada wa kada, aayadahaasoo suurad heblo ka mid ahayd oon hilmaamayba. Yacni markaa ma xusuusto, xusuustiisa ka maqnayd, laakiin qiradii uu akhriyay buu nabigu ku xusuustay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa fii riwaayatin can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyay inay tiri: tahajada annabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga wuxuu tukanayay tahajud. Tahajudku waa salaatuleylka oo bacda nawmin ah, qofku inta marka hore seexda soo kaca marka salaad u istaaga, taabaa tahajud la yidhaahdaa. Salaat lleyl bacda nawmin ayaa tahajud la yidhaahdaa. Nabiga tukanayay tahajud, kaana yatahajad fii beytii, gurigayga buu ku tukanayey. Fasamica, markaabuu nabigu maqlay sawta Cabaadin, yani Cabaad ibni Bishrin Alansaariy, sawtkiisuu nabigu maqlay oo yusallii tukanaya fi lmasjid, masaajidka ku tukanaya. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: yaa Caaisha, Caaishoy, asawtu Cabaadin haada, sawtkaa yeerayaahi Cabaad ibnu Bishrin sawtkiisa miya? Nabigu waa gartay, sawtkiisuu gartay. Qultu, waxaan idhi bay tihi: nacam, haa. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: allaahuma arxam Cabaadan, ilaahu Cabaad u naxariiso. Le liannahu dakara aayaatin yani gaabat can dihnihi sala allahu alayh waalih wasalam, aayaad dihnigiisa ka maqnaa buu xusuusiyey. Saasuu nabigu u yidhi marka Ilaahay ha u naxariisto. Oo riwaayaddii hore oo ahayd samica rajulan, rajulka la ibhaamiyey waa Cabaad. Culummada qaarkood ba waxay leeyihiin maya, ee nin la yidhahdo Cabdullahi bni Yaziid oo ansaari ahaa asaguna ayuu ahaa, laakiin riwaayadan kale ayaa ku tusinaysa inuu Cabaad yahay, ducada uu nabigu u duceeyey, allaahuma arxam Cabaadan. Nacam, sababtuna waa maxay? Wuxuu xusuusiyey aayado dihnigiisa nabiga ka maqnaa sala allahu alayh waalih wasalam. Ayib, munaasabada xadiidka baabka la leeyahayna waxaa weeyaan nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama sawdkii inuu gartay, sawdka ninka maaragtay waxaa weeyaan uu maqlay oo aayadaha xusuusiyey inuu ahaa Cabaad ibni Bishr, uu weliba u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Salim bni Cabdillaah, Salim bni Cabdillaahi can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalama: ina Bilaala yuadinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yuadina.
Aw qaala xataa tasmacuu adaana ibni Ummi Maktuum. Wa kaana ibnu Ummi Maktuumin rajula acmaa laa yu'adinu xataa yaquula lahu nnaasu asbaxta. Salim ibn Cabdillaah ibn Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab can Cabdillaahi bni Cumar oo aabbihii ah ayuu ka warinaya, radia allahu canhuma. Cabdilaahi iyo aabbihii Cumar labadaba Allah ka raali noqda, laba saxaabi bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal waa mu'adinu rasuuli illaah, yu'adinu bileyl, hamiinnimuu u adimaa salaada subax, adaanka hore oo waqti hamiinnimaa dhaca ayuu adimaa. Fakuluu cuna, washrabuu caba, yacni lisuxuur. Aadaanka ninka la yidhahda Bilaal suxuurta yuuna idinka joojinin, waa waqti hamiina. Cuna oo caba xataa yu'adina, ilaa uu adimo. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, xataa tasmacuu, ilaa aad maqashaan, adaana ibni Ummi Maktuum, ninka la yidhaahdo Ibnu Ummi Maktuum aadaankiisa aad maqashaan. Wa kaana ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa rajulan acmaa, nin indhala buu ahaa. Laa yu'adin, ma adimo, xataa yaquula lahu nnaasu, ilaa ay dadku u yidhahdaan asbaxta, waad waa bariisatay. Ayib, dadku waa yaqaaneen aadaanka Bilaal iyo aadaanka Ibnu Ummi Maktuum. Aadaanka Bilaal haddii ay maqlaan weli waa hamiinnimo. Aadaanka Ibnu Ummi Maktuum markay maqlaanna, maaragta, waagii baa baryay baa laleeyahay, khalaas, salaaddii baa dhalatay, naga joojiye. Bisawtihi, bisawti alaadaan. Idan qofka ninka la yidhahdo Ibnu Ummi Maktuumna indhooluu ahaa. Ninka indhoolaha markii loo sheego, isna warka loo sheego uu ictimaadaya, suu adimayey, maaragta. Marka kii u sheegay shahaadadiisiibuu aqbalay, markaasuu adimay. Nabiguna sala allahu alay slam waqtigiisii bay ahayde, waa u qiray. Ilan indhooluhu wixii masmuucuhu maqlo uu markhaati furi karaa, shahaadadooda waa furaya. Cabdullaahi bni Abi Mulaykata can Ilmiswar bni Makhrama radia allahu canhuma qaala: qadimat cala الnabiyi sala allahu alayhi wasalama aqbiyat, faqaala lii abi Makhrama: intaliq bina ilayhi, ay ila الnabiy sala allahu alayh wasalam, casa an yucطiyana minha shayئa. Faqaama abi cala albaab fatakallama, facarafa الnabiyu sala allahu alayh wasalam sawtahu, fakharaja الnabiyu sala allahu alayhi wasalam wamacahu qabaa, wahuwa yuriihi maxaasinahu, wahuwa yaquulu: khaba'tu hada laka, khaba'tu hada laka. Abwaabtii hibada buu nagu soo maray xadiidkani. Cabdillaahi ibnu Abi Mulayka can Ilmiswar ibni Makhrama. Almiswar ibni Makhrama waa saxaabi min sigaari saxaaba. Miswar ba ah, Almiswar ba ah min sigaari saxaaba, laakiin aabihii Makhrama waa nin weyn buu ahaa aabihii. Waa laba saxaabi radia allahu canhuma. Almiswar iyo aabihii Makhramaba Allah ka raali noqdo. Qaala wuxuu yidhi Almiswar: qadimat cala anabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga waxaa loo keenay oo loola yimi aqbiyatun, jamcu qabaa, waa dhar jubbado, jubbado weeye. Aqbiyatun baa loo keenay. Marka hore waxaa noo soo maray inuu nabigu saxaabada u qaybiyey, meeshuu ku qaybiyana Makhrama uu ka maqnaa oon weli waxba la siinin. Marka Makhramo markii loo sheegay in maaragtay muxuu ahaa nabiga aqbiyadaasi u yimaadeen, dharkaas uu saxaabada u qaybiyey, ayuu wiilkiisii wuxuu ku yidhi: indaliq bina ilayh, inawadi oo nabiga inoo gee, nabiga aanu tagno. Casaa wuxuu mudan yahay nabigu an yucdiyanaa, inuuna siiyo, minhaa aqbiyadan shay-an, inuu wuxuu naga siiyo. Way soo baxeenoo gurigii nabiga bay yimaadeen. Qaala wuxuu yidhi Almiswar: faqaama abii cala albaab, albaabka nebigu istaagayoo fatakallama, wuu hadlay. Wuxuu ku hadlay horay noo soo martay. Wiilkiisiibu wuxuu ku yidhi: nabiga iigu yeer. Wiilkuna nabigii waa cuslaystay, yeeritaanka nabiga iigu yeer tiibuu cuslaystay. Markaabuu ku yidhi: Nabigu waa mutawaadic, mutakabir maahe, iigu yeer. Warkiibaa nabigu maqla marka. Hadalkii uu Makhrama ku hadlayey ayaa nebigu gudaha ku jira maqlay, waaba u soo baxayba marka. Facarafa fatakalama, wuu hadlay, Makhrama baa hadlay. Facarafa nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuu gartay, sawtahu, sawtkiisii buu gartay, inuu Makhramo yahay ayuu gartay. Fakharaja anabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigaa soo baxay, wa macahu qabaa, isagoo jubbadihii qayb ka wada. Markaasuu u keenay. Wa huwa yuriihi maxaasinahu, markaasuu tusinaya siday u fiican tahay oo u qurux badan tahay. Makhrabuu tusinaya. Markaa buu leeyahay: "Khaba'tu haada laka, khaba'tu haada laka, adaan kuu reebay, adaan kuu qariyey, adaan kuu qariyey." Markuu nabigu arkay inuu aad ugu farxay ayuu yihi: "Radiya Makhrama, radiya Makhrama." Waan soo marray xadiiska, soo mahayn? Makhrama raalli buu noqday. Maqsuudka marka laga leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalama soo bixitaanka uu soo baxay oo Makhramo u soo baxay maxaa keenay? Samaaca sawtihi, sawtkiisa buu maqlay, inuu Makhramo yahayna waa ogaaday. Idan qofka indhoolaha ah sawdka uu maqlo, qofka yirina uu yaqaano, waa ka markhaati furi karaa marka. Nacam, naktafi bihada alqadr. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.